Kuwani waa Jabhadda Xoreynta ee Ogaadeeniya, ONLF. Jabhadda Xoreynta Wadaniga ee Ogaadeeniya waxaa la aasaasay 15-kii Agosto 1984-tii, waxaana lagu aasaasay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, xilligaas oo ay dadweynaha Soomaalida Ogaadeeniya quus ka istaageen dhaqdhaqaaqii halgan ee ay waday Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed, oo iyagu xilligaasi talada ay gacanta u gashay dowladdii Soomaaliya. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxaa aasaaskeedii lahaa rag u dhashay dhulka Soomaalida Ogaadeeniya oo joogay Soomaaliya, oo ka mid ahaayeen Ustaad Cabdiraxmaan Yuusuf Magan, Axmed Jaale, Sheekh Ibraahim Cabdalle, Maxamed Siraal Doolaal, Cabdi Ibraahim Geelle iyo Cabdulaahi Maxamed Sucdi iyo kuwo kale oo fara badan. ONLF oo run ahaantii si weyn loogu shaambadeeyey in ay yihiin argagixiso, isla markaana ay dowladda Etoobiya in badan ugaadhsanaysay, maxay kala kulmeen dadka Soomaaliyeed iyo weliba maamuladii wakhtigaasi jiray? Haddase ma laga saaray ONLF ururka argagixisada ee lagu tilmaami jiray? Barnaamijkaas ayaan idiin qaada dhigi doona haddii ay baraali ka noqdo. Kani waa hordhaca barnaamijka taariikhda ONLF. La soco isagoo dhammaystira goodhow haddii ay baraali ka noqdo. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga aad ii hurteen.
Awrkii mingistaan ka rogay ee garamalas banahayste, Ilaahay xaqimiya inaanu dhibta ku joogno. Maya, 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 xornimaanu u baahana. Ogaadeenya way xor.